Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan maanta idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan saboolnimo halkii ugu hooseysay ay marayso, asigoo sheegay in qofka Soomaaliga ah ee haatan nool uu marayo in 24kii saacba hal mar oo wax cuno amba maalin dhaaf uu qofku wax u cuno, taasi uu ku sheegay in xaaladda adag ee waddanka ka jirta ay sababtay. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland oo kaashanaya diyaaradaha waxduqeeya ee Maraykanka oo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ku dilay Toga Baalade oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay garsoore Cumar Carte oo dhowaan Soomaaliya asigoo matalaya noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa kulan dhiirigelin ah madaxtooyada ugu sameeyey garsoore Cumar Carte, asigoo kulankaasi ou ahaa kulan madaxweynuhu uu ku maamuusay garsoorahan Soomaaliya taariikhda weyn u soo hooyey. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka Nofembar sanadka 2025-ka, maalnimo Axad ah. Ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan uu xalay la qaatay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan cashi sharafta ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar uu hadlayey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya halkii ugu hooseysay oo saboolnimo ah xilligan ay marayso, asigoo sheegay in qofka Soomaaliga ah 24kii saacba hal mar inuu wax cuno ay marayso amba maalin dhaaf inuu wax u cuno. Waxa uuna sheegay in xaaladdaasi ay sababtay xaaladaha waddanka ka jira ee meesha adag maraya. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed canshuurta laga yareeyo si badeecada qiimaheeda ay u dhimaan, isla markaana ay naqdaan wax dadka Soomaaliyeed ee tabarta yar ay iibsan karaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in halkii uu asigu ugu tegey mushaarka ciidamada iyo kan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda inay halkooda ay marayaan. Waxa uuna ugu baaqay xildhibaanadii xalay asiga la joogay iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed, maadaama ayaga awoodda gacanteedu ay ku jirto, in ciidamada qalabka sida mushaarka loo kordhiyo. Sidoo kalena uu sheegay in shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayagana mushaarka loo kordhiyo. Wuxuuna sababta ugu weyn uu ku sheegay in qofkii Soomaaliga ah ee 200 iyo 300 ilaa 400 xitaa bishii ay soo geli jirtay ay ku filnaan jirtay in hadda aysan ku filneyn. Sababtan uu ku sheegay in xaalad adag oo waddanka uu ku jiro, sidoo kalena maciishadihii iyo waxyaabihii nolosha asaasi u ahaa ay aad qaali u noqdeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaab ka duwan qaabkii ay madaxda mucaaradka dowladda u weerar jireen qaab ka duwan u weeraray, asigoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adeegsanaya jawi degan oo kaftan lagu dheehay. Wuxuu si sarbeeb ah waxyaabo waaweyn oo tooshka ugu ifiyey oo ka qaldan, sida uu sheegay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu sheegay intii waddanka uu ka maqnaa in waxyaabaha waddanka ka jira ay xitaa dhulboobka uu ka mid yahay inuu dhegta ka maqli jiray, laakiin markii waddanka uu yimid oo bulshada rayidka ah oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida xildhibaanada oo kulan la qaatay, inuu ogaaday in wixii uu dhegta ka maqli jiray inay dhab yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddanku xaalad barakicin ah uu ku sugan yahay, asigoon barakicinta aan ku dheeraan. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dowladda mudaxileedkeedu uu ka dhiman yahay muddo yar oo 5 bilood ilaa iyo 6 bilood ah, isla markaana xaaladdaasi markii la joogo loo baahan yahay in dowladdu ay qorshe cad ay la timaado, asigoo sidoo kale sheegay isla markaana si dhab u caddeeyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana haatan uu dadaal iyo wakhti badan uu ku bixinayo siduu jadadaasi ugu soo laaba lahaa, asigoo mahmaah uu soo qaatay ay ahayd "Xabaal iyo ninkii loo wada Lama kala qariyo, ugu dambeyn waa iskeenay, taasoo loo arkayey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha. Magaalada Muqdisho hadda uu soo gaaray, kulamadiisii ololahana oo Farmaajo uu sii wada doono. Farmaajo saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa siyaasi waddanka dibadjoog ka ah, sidoo kalena aan si weyn u mucaaridin dowladda markii loo fiirshay mucaaradka Muqdisho ku sugnaa ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta. Farmaajo hadda waa siyaasi uu miisaanka culus ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intii magaalada uu joogana ololo siyaasadeed iyo sidoo kale barnaamijyo waaweyn oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayuu magaalada Muqdisho kusoo kordhiyey. Farmaajo wuxuu xilligan aaminsan yahay, si dadka qaar ay sheegayaan, in xaalad mucaarad ah oo adag aysan magaalada Muqdisho ka jirin. Sababta ugu weyn ee xalay xildhibaanada uu kulanka ula qaatay, isla markaan oo liis doorashada u dardargelinayo, ay taas ay tahay. Waataa daawadayaal, markaana ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa u qaabilsan la dagaalanka kooxda Daacish oo kaashanaya dowladda Maraykanka, ayaa waxaa duqeymo ka dhacay buuraha toga Baallada ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in sidoo kale la qabtay xubno ka tirsan kooxda Daacish, isla markaana uu ka mid yahay madaxii hagista GPS-yada la qabtay, sidoo kalena xubno kale oo Soomaaliya la qabtay. Ninkaa madaxda ah ee madaxa GPS-yada ee kooxda Daacish ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu dhalasho ahaan uu kasoo jeedo waddanka Morocco. Sidoo kale waxaa la qabtay, sida ciidamada Puntland ay sheegeen, xubno kale oo Soomaali ah oo ayaguna kooxda Daacish ka tirsanaa. Deegaan ku yaala ee gobolka Bari oo ninkan lagu qabtay sargaalka ah ee ka tirsan kooxda Daacish ayaa sidoo kale waxaa halkaasi tegey wasiirka ganacsiga ee maamulka Puntland, kaasi oo asigu deegaankaasi ka soo jeeda. Puntland waxay xilligaani dagaal adag kula jirtaa kooxda Daacish. Halka ugu dambeysa oo hadda ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish isku hayaan ayaa waxa ay tahay toga Baalade oo ka tirsan buraha Calmiskaad, oo la xasuustay in Puntland ciidamadooda ay si weyn ula dagaalameen kooxda Daacish. Ku dhowaad sanadkii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ayaa waxay dagaal adag kula jireen kooxda Daacish, ayadoo la sheegayo in 70% wax ka badan ciidamada Puntland ay gobolka Bari ay ka saareen kooxda Daacish, oo ayadu halka ay ugu badan oo Soomaaliya xilligan ay ka joogto ay tahay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland waxaa mararka qaar garab siiya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo duqeymihii hadda ugu dambeeyey ee la fuliyeba ay Puntland ka garab siinaysay dowladda Maraykanka, taasi oo diyaaraheeda wax duqeeya ay buuraha Calmiskaad ay si weyn ugu duqeeyeen kooxda Daacish. Puntland horey madaxdeedu waxay u sheegeen in wax gargaar ah haba yaraatay intii dagaalka ay kula jireen kooxda Daacish aysan ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse madaxda wasiirada ah ee dowladda Soomaaliya oo lagu daray taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan golaha aqalka sare ee baarlamanka la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in si joogto ah ay ugu warqabaan dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, dowladda Soomaaliya taakuleen, garab istaag iyo awood ciidan intaba ay ku garab istaagtay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya kaalinteeda dagaalkaasi dhanka ay qaadanayso, walow Puntland arrintaasi ay dafirtay. Ugu dambeyntiin daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku qaabilay garsoore Cumar Carte, kaasi oo dhowaan loo doortay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Garsoore Cumar Carte oo dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa casuumad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo muuqaal ay Villa Soomaaliya ay baahisay la arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay garsoore Cumar Carte, asigoo madaxweynaha hadalkiisa oo warbaahinta loo fasaxay si toosanna loo dhegeysanayo oo ahaa in garsooraha uu ku dhiiri gelinayo runtii kaalinta muuqata oo ka soo baxay iyo sidoo kale guushi weyn ummadda Soomaalida usoo hooyay. Madaxweynaha oo la arkayay asigoo la dardaarmayo garsoore Cumar Carte ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey in dadaalkiisa oo halkaasi kasii wado, sidoo kalena magaca Soomaalida uu sare u qaaday inuu sidiisii uu usii wado, islamarkaana dadaaladiis ku aadan kubadda cagta uu sii wado, asigoo sheegay in mar walba Cumar Carte uu wato magaca Soomaaliya, islamarkaana guusha ay gaaray ay ka dhigan tahay mid ay ummadda Soomaalida ay gaartay. Garsoorahan Cumar Carte lagu magacaabo oo dhowaan loo doortay garsooraha ugu fiican qaaradda Africa ayaa waxa uu yahay wiil dhalinyaro ah oo kaalin muuqata ka qaatay arrimaha sboortiska ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, garsoore Cumar Carte ayaa wuxuu xilligaani Soomaaliya usoo hoyay guul weyn, ayadoo guushiisa si weyn ummadda Soomaalida ugu faraxday, isla markaana ah nin dhalinyaro ah.
Oo si muuqata uga soo muuqday arrimaha isboortiska, isla markaana la sheegayba inuu yahay garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo loo doorto garsoore ugu wanaagsan qaaradda Africa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Herish TV waana intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.